May, aroos ma rabo. Reer Xamara waxay dhaheen meel ku qoro, duhur gadaashiisa doqonaa maalimudaa.
Adaa doqona, xaggaad ii cayda aniga ii?
Ani doqonaa tahay maku dhihine, sug, waa ku mahmaahooya madax lafyey. Maxaa gabartan yid?
Maabaadaad ii hosgelisay.
May, maku ad maku sheegoy, ad maku haasto.
Soo adiga hadda igu dhahay.
War an ad maku haasto. Adi maku dhahooy, ad maahin. Ya satro. Aniga lacagtaada waa celinaa, guarantee, money back guarantee waay, maasha Allah. Laakiin gabadhan walaashay Suzu, thank you wallahi, jazakum Allah khair. Waa dadaala. Haddii giftigaasna aruurto, Suzu sadaqay ku tahay. Thank you. Way aruuraysaa nabad. Abayo kaali markii kale ha idhibin, laakiin ha maya, markii kale ha idhibin, markii anaa hayo ku siinaa. Hay, mac salaama.
Maalin kasta makaa rabo marmar.
Hay hay, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام والرحمة والبركة walaalkayga qaali.
عبد الله maalin walba badanaa Hoosaan joogaa, shaashaan gargaraaca, laakiin maanta waxaan isdhahay wax badan kor ma soo korin.
أخويا ما شاء الله سيداي.
Walaalahaaga aad jeceshahay salaam.
ما شاء الله، سلام الله.
Raxiim. Nabi Maxamed waxaa laga soo wariyey calayhi afdal asalaatu wasalaam, sadaqada waxaa ugu wanaagsan oo ugu qurax badan qof baahan in raashin la siiyo. Marka waa wax aad iyo aad u qurax badan. Adduunyadana waxaa ugu wanaagsan dadka oo hadday sadaqo bixin karin xataa inay kheer ku dhaqaaqaan oo walaalkooda ay u imaadaan ama shaasho ay garaacaan ama dadka ay ku dhiirageliyaan inay walaalahooda waxba wax helaan. Maxaa dhacay? Nebi Maxamed wuxuu dhahay calayhi afdal asalaatu wasalaam, dadka aan mashquul ku ahayn muslimiinta walaalahooda baahan in baahida laga qaado dad naga tirsan ma aha. Marka muslimkaba sidiisaba waxaa waajib ku ah inuu walaalihiisa mashquul oo ku ahaado oo si wanaagsan oo qurax badan oo mashquul ugu ahaado, wanaagooda oo u hor socdo. Marka waxaan rabay inaan idin dhaho aayad qur'aana oo daliil oo waadaxa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. لا إله إلا الله.
Abaday.
Laa ilaaha ila Allah. Marka sadaqada waa wax wanaagsan, wax oo dhibaato lana haddaba raacinin. Haddaad sadaqa bixiso, gacantaada markay ka baxdo, waxaad gacantaada ee aga soo baxdaa, gacantaada keliya ma aho, qalbigaagana inay ka soo baxdo oo Ilaahay dartiisa aad u suubinayso. Maxaa dhacay? Nebi Maxamed wuxuu dhahay calayhi afdal asalaatu wasalaam, daawuu maradaakum bisadaqa. Dadkii idinka xanuunsan iyo ama idinka jiran ama wanaag adduunyada ka sugayo, waxaad wanaaggaas ku raadsataan inaad sadaqa baxsataan. Sadaqadana waa qurux badan tahay qof walaalkaaga raashin oo cunayo inaad siiso. Marka aniga duce iyo wanaag baan idin hayaa. Ballanay igu tahay haddaan Muqdisho markaan imaado inaan kuu imaado oo hal maalin kaamila aan ku kaalmeeyo ama aan kuu dhadhaqo
Kale bay. Kaalmo tagal. Kusoo gal dacaska.
wargeetayaal inaan kuu dhadhaqo.
Abaday, usoo duceeya igaar Soomaaliya soo dhiibiya. Usoo duceey maama. Horki qaday meel fadhiis, hor gacmaha dhaqo. Yaa maama, gacmaha dhaqo. Horki qaday kuleel waaye.
Xaytu laa yaxtasib. Ilaahu cid walba oo walaalaheeda keenayso meeshay ka soo bixisay ma ogi, meel ka sii wanaagsan Ilaahay ha ku arsaaqo.
Baba, hay. Sorry.
Waa kugu farxaa inaan ku arko. Horay u soco, Ilaahay ha ku xafido ilmahaaga, Ilaahay ha ku xafido dadka aad jeceshahayna, Ilaahay ha xafido dadkaad jeceshahay iyo dadka ku jecel. Anigaaba lambar kow ka eebo, anigana Ilaahay ha xafido. Xataa ducada waxbaa igu jiro.
Maasha Allah. Maasha Allah. Walaalkay wallahi jazaak Allah khair. Waa try, waa dadaaloyaa brotherkay. Hadda wiilashan oo dark losska maxaa la lahaa, mininka oo yani homelesska ah.
Oo Ceelgaab jiijifo oo iska dacdareysan oo jidadka iska jiifo, dhulka xaja dhulka jijifaan. Aan maanta aan u wareegtay inaan wax siiyo, dharka ka bedelo, aan shaqa hataa geeyo, shaqaysiiyo, dadaal dadaal. Marta qofka balwadna way leeyihiin, hooyo ma haystaan, ilmo yariis waaye, 9 jir, 10 jir, 11 jir oo dayacan, waa jidka ku dayacan. Muslim Ilaahay waaye, addoon Ilaahay waaye. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay garabkayga galo, anuuna dad wax weydiinin ya kaali.
Sheeko qurax badan ma kuu sheegaa?
Maxamed, Arbac kale iibso doriyati ilmeer.
Waxaa dhahday Cabdallow.
Ha.
Cabdallah, waxaa dhahday dad masaakiin oo balwad leh. Waxaa dhahday dad masaakiin oo balwad leh waaye. Sheeko qurax badan ma kuu sheegaa oo aniga naftirkayga edab ii yeesha? Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Ilaahay ha xafido, Ilaahay raalli ha ka noqdo, waa ninaan jeclahay. Anigoo dhalinyaraahi, asagoo iska yar baan waxaan u raacay 4 maalmood, 5 maalmood baan safar u raacay, Qur'aan la xaafidaay iyo meel walba la tagaay. Marka waxa igu yaab badnaay oo igu cusbaay inuu adarees i siiyey oo i dhahay waa kuu ducaynayaa oo adareeskaas i geey. Marka adareyskii markaan meesha tagnay, waxaan u tagnay dad balwad laho, jaad iska cuno, iska heesaya, iska booboodaaya, xaaladooda Ilaahay ogyahay. Marka waxaan dhahay, Sheekh Cabdirashiid oo ma og tahay meesha adareeska aad i siisay aad u socoto? Inuu igu qoslay oo wuxuu igu yidhi, waa ogahay meeshaan tagay, ee maxaa ka rabtaa, soo bax. Marka waan la yaabanaayo, wuxuu igu yidhi, warnin yahow, qof Ilaahay ka cabsanaayo oo wanaag ku taagan waaba wanaagsan yahay oo dhah, ee waxaa kuu baahan oo dhahay dadka masaakiinta ah oo balwad iyo waxba leh inaa u tagto aaba kuu dhaantaba inaa u tagto dad oo diinta si fiican u yaqaana. Marka edebba ii yeelay, wuxuu dhahay waxaa adduunyada ugu wanaagsan inaad dadka masaakiinta aad kaalmaysay aa u tagto. Wallaahi meesha markaan tagnay, dad aan hadda aan kasaayo, dadkii waa dad mustaqbal yeeshtay oo carruur leh oo guri qurax badan leh oo masaajidkanaba ka bixin.
Allahu akbar.
Subxaan Allah. Marka ha isdhihin iyo cid hadalkeeda ha dhegaysanin oo kugu dhahda dadkaas balwad bay leeyihiin, ha u tagin. Dadkaasaaba noo baahanbo. Ciddii toosan wayba toosan tahay buu ina kaalmaynaysaa, laakiin kaalmada masaakiintaana u baahan. Marka Ilaahay ha ku xafido. Wallaahi waan ku arkay, waan ku arkay, aan kuu ducaynayo.
Walaalkay. Maalintan kow bilaabayay ma ika seenayn, laakiin hadda way barteen, si fiican ay barteen magacaygan baraa tartiib tartiib. Hadda jikaan dhisooya, aniga jika dhisooya, jika weynaan rabaa inaan dhiso. Dadka ka shaqeynaya insha Allah inay ayaga noqdaan. Dharaan u diray Dubay, wala gabar walaashan Soomaaliya lacag isoo dirtay Dubay, aan walaalkayga jooga hadda lacag dhiibi, dhar uu soo godooya, dharka inaan ka bedelo tartiib tartiib keligeyga waay, waa iska dadaalaa. Group groupna ma rabi, community community ma, tartiib kunya socod. Shaqadeenna waa wataa. Yani haddii walaal aan caawin kara kuwaasaan caawinaa, laakiin TikTok dadka soo galo, walaalahay iga raalli ahaada. Waxaan ku jiraa qorshe iga weyn, idinka idinka weyn, igu caawiya, igu support gareeya. Maanta adiga mobile haysataa, hoosaa ku jirtaa, hoos guri hoostiisaa ku jirtaa, sariirtaadaad saaranta, laakiin kan aan caawinayo walaalkaaga waayo jidka fuulo maanta balwadaasna duruufaa u geysay. Walaalkayga waa ogyahay Yurub markii xaajada ay kugu xumaato, family problem ku qabsado, shaqadii iyo wixii kugu soo cakurmaan, maaragtay inaad balwadda dadka qaarkood, dadka daciifka ah, balwadda galaan. Shaydaan waa Ilaahay, shaydaanka naga qabto. Yacni wallahi waa lay dhahay, runtiisa waaye. Waxaa lay dhahay, adiga mawaalantaa lay dhahay, dadkan adiga cirkay marooyin, maxaa kuu geey? Wallahi wax kale ma dhin, waa fiiri, waa ka jeestay zib.
Kaasaa kuu baahan.
Markaan qadada siinayo jidka, markaan qadada siinayo dadka, wallahi waa layla yaabaa, kaanaa loo maraa kooda waay مش بشر زيكم؟ بشر maaha, Soomaali maaha, idinka ma idinka baaba. Anaa kuu sheegaya runta, anaa soo maray marxaladaas. Maanta ninkan inta fadhiyo, inta ninkan fadhiyo idinla sheekeysanayo, businesskan leh, ani waxaan soo maray Yemanaan ku soo maray, noo hooyo noo aabbo aan soo maray. Aniga indhahan taataagi jiray, ma qadey jirin, ma quraacan jirin, ma cishayn jirin. And now I'm here.
Adanticis basaatiin dadka dhan waa yaqaani 1992 dadkan fiifiiri jiray. Maanta dadkaas waxaa ugu gargaaraya nolosha xanuunkeeda anaa soo arkay, baahi macneeda anaa soo arkay. Hadda markaan u geynayo way jiijiifaan, meeshaasay daadiin, wallahi waa kiciyaa markay soo fida. Come on, baahi baahiya u jiifaan wallahi. Waa ku baryaa, laba xaba isiiya, cashada hataa iigu dar, laba laba xabaan isiiya. Anigu ma kaftamo, show offna igama ahan. Lacagtan TikTok ka helo, giftiyada la isiiyo, geemaa ciyaara la isiiyo, intee geeya? Ani ma qaato, it's not for me. Dadka qaarkiisa way ku xisaabtamaan, laakiin aniga waa u sheegaa wallahi, waana tusaa. Libaax la ii soo dirayaan tusay inta meesha aan geeyey, markhaatina waa haystaa, alxamdulillah, idinkaa markhaati. Diyaar la ii soo diray meeshaan geeyey waa idin tusay, ilaahana markhaati, idinkana ina naag laa ku salaam walaashay sharaf iyo karaamo. Hadda waa sugayaa wallaahi, majaajka ii soo socda, bajaajka ii soo socda, hadda inaan qaado ah ayagu u geey, businesskayga dhan aan ka tago, wallaahi alcadiim. Haddii rabaan ha gadaan, haddii rabaan yaysan gadin. I'm out, I'm off waay wallahi. Maqaayad waxay ku taallaa waa beri v Liberia ku taallaa, isbitaalka Kulnan ku dhiganahay amo maqaayadaasoo furan, businesskayga dhana furnaan ka tagaa, bajaajaan ka raaca, ayagaan u adigina khadaama waay.